الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaaban aayadda 77 min suurati Almaa'ida. Qul, waxaa tidhaahdo Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam: yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisow, laa tagluu, ha xadgudbinina, fii diinikum, diinkiinna dhexdiisa ha ku xadgudbinina, guluwan, xadgudub ha xadgudbinina, guluwigoo gayra alxaqi, xaq gayrkii oo xaq ahayna baadil ah. Walaa tattabicuu, ha raacinina, ahwaa'a qowmin, qoom hawayaalkooda iyo rabitaanadooda ha raacinina, qoomkoo qad dalluu, lumeen, min qablu, min qabli bicthati nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, wa adalluu, haddana lumiyeen, kahiiran, in badan oo ka mida sufaladii iyo atbaacdii ayaga raacsanayd. Wa adalluu, haddana lumeen markii Nebi Moxamed ay ku gaaloobeen oo diideen wixii Ilaahay la soo diray, can sawaa'i sabiili, jidka bartankiisa ka dhumeen. Ahlu kitaabka warkooda waa uu noo soo socday darsigeenni hore ba iyagu ku saabsanaa. Kolka waxaan soo marnay ahlu kitaab haddii la yidhaahdo waa alyahuud waannasaara. Labada qoloba waxa la yidhaahdaa quluwi iyo kabadbadin ayay sameeyaan. Nasaaro Ilaahay waa Masiix, ama ilaahyadu way badan yihiinoo waa saddexoo Masiixa ka mid ah. Waa quluwi ama ifraad wax la yidhaahdo oo ka badbadin, oo tacdiimkii Nebi Ciise ay tacdiiminayeen ayay sifadii cubuudiyada uu ku sifaysnaa asaguna uu aaminsanaa dhaafiyeenoo sifatul uluuhiyay siiyeen, inuu Ilaah yahay ka dhigeen ama ina ilaah. Kuwan kale Yahuudda la yidhaahdo markaad fiirisid xagga tanqiiska ama taqsiirka ama tafriidka, taqsiir iyo tafriid waa isku mido, waa ka gaabin ayay ku talax tageenoo ambiyadii Ilaahay bay laayeen. Waa tanqiis iyo tafriid iyo xadgudub oo ah xumaanta ay ku xadgudbeen wey. Nebi Ciise ra'yiga uga aadanoo ay qabaanna waa tafriid asagana iyo quluwi oo ah waa walad kayru sharciyahay dheerahay, ibnu zinawowi. Rasuul Ilaahay buu ahaa, addoon Ilaahay soo dirsaduu ahaa. Marka waxay dhaheen sharciba ma ahan. Waxay go'aansadeenoo isku dayeen inay dilaan oo ka takhallusaan, bal waxayba sheegtaan Nebi Ciise ayagu inay dileen. Wa qowlihim innaa qatalna almasiix, ayaan u lacnadnay, waa ka Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay yahuuddii iyo nasaaradii ama ahlu kitaabkii xilligii nebiga joogo mucaasiriinta ahaa, waxaad ku tidhaahdo labadaas arrimood oo aslaaftiinni iyo abbayaashiinni ay samay jireen waa xadgudub, waa quluwi, ka jooga oo ka xadgudbina diinkiina, quluwiga kuma bannaana, quluwi oo khayrulxaqa. Marka horena waa u soo marno ahlu kitaab haddii quluwiga loo diiday oo tafriid oo ka gaabina iyo ifraad oo ka badbadina loo diiday, diinkeenu waa diinul wasad. Waxaa la rabaa dhexdhexaad inay wixii la amray inay ku toosnaadaan. Ummad loo ogol yahay quluwiga iyo xadgudubka iyo taqsiirka ma jirto. Usluub tarbawi khayrulmubaashir ma aha qisooyinka inta laska sheeg sheego ummadihii hore in laga tagayo. Qisooyinkan cidda la rabo inay wax ku qaataan oo ku waantoomaan oo lagu wacdinayo annaga wey, waa ummatul Muxamedka iyo ummadda Qur-aanku soo gaaro idil. Qul, waxaa tidhaahdaa Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam: yaa ahlalkitaabi, kitaabka ehelkiisow, laa taqlu, waa alyahuud wanasaara ahlulkitaab.
Laa taqluuha xadgudbinina, fii diinikum, diinkiina ha ku xadgudbinina. Soodintii Ilaahay uu jideeye ku socda, kor iyo hoos midna ha uga bixinina. Ghuluwan ha ku xadgudbinina diinkiina xadgudub, ghuluwigaasoo hayra alxaqi, mid xaq ah kayrkeed. Ghuluwiga la diidan yahay oo Ilaahay uu ka reebay waa ghuluwi hayru lxaq ama alguluwu albaatil. Maxaa la ogol yahay? Alguluwu alxaq looma diidanaa. Guluw xaq waxaa la yidhaahdaa qofka inuu xujajta iyo adilada uu wato uu sugo, taqriiriyo, wa ihbaat alxujaj wa taqriiruhaa, alguluw alxaq kaawo ku talax tago, taqriiriyo, sida culimada usuuliyiinta la yidhaahdo ama cilmiga usuulfiqiga ka hadasha iyo mutakalimiintu ay masaa-isha xujajta iyo adiladooda ay u sugaan oo u taqriiriyaan. Kaas alguluwu alxaqu ayaa la yidhaahdaa. Ka la diidan yahay waa ghuluwi hayr alxaq, oo ah adilada iyo nusuusta inta laga weecdo shubuhaad iyo waxyaabo markaasa la qaato, laga daba ordo, xaqa laga bayraa la yidhahdaa ghuluwul xaqu. Waana sidaan sheegnay ghuluwiga xaqa ee baatilka ah. Nebi Ciise waa Ilaahay ama waa saddex ilaah ilaah ka mida, waa quluwi. Yahuudda ayaguna quluwiyay ku jiraanoo ah taqsiir oo ah ama tafriid oo ah Nebi Ciise inay meel uga dhaceen oo tanqiisiyeen oo dilkiisana ay go'aansadeen. Ilaahay baa ka badbaadiyey, bal rafacahu Allaahu ilayh. Ay yidhaahdeen waa walad khayru sharci oo ibnu zina weye, ayaduna waa ghuluwi hayrulxaq ah, ma bannaanay, ka joogo Ilahay leeyahay. Walaa tattabicuuha raacinina. Waxaa lala hadlahayaa waa ahlu kitaabkii almucaasiriin binnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Ahwaa'a qowmin, qoom hawayaalkooda iyo rabitaanadooda ha raacinina, qoomkaasoo qad dalluu lumeen, min qabl horay, min qabli bicthati Muxamadin ama min qabli mabcathi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nabiga intaan la soo dirin, intaan waxyiga lagu soo dejin Nebi Moxamed, qoomkii lumoo baadiyooba waa aabbayaasheedii hore oo Nebi Ciise waa Ilaaha yidhi intay tacdiimiyeen uluuhiyo siiyey, Nebi Ciise tanqiisiyeenoo waa walad khayru sharciya yidhaahdeen, ha raacinina, ka jooga. Maxaa raacin? Xaqa u soo laabta, kitaabka Ilaahay raaca, waxa Qur-aanku uu idin amrahayo oo Ciise Cabdullaahi wa rasuuluhu inuu yahay, addoon Ilaahay abuuro oo ruuxun minhu min Allah inuu yahay ah, sidaa ku socda. Ahwaadu waa un shubahaadka iyo waxyaabaha noocaasa oo qofka uu rabitaanka naftiisu ay ugu yeerayso, kuwaas uunbaa loola jeedaa. Way lumeenoo qoomkaanu horay u lumeen kitaabkii Towreed wixii ku yaallay markay diideenoo ku soco waayeen. Nasaarana Injiil wixii ku yaallay oo xaqa ahaa oo Nebi Ciise wuxuu yahay addoon Ilaahay inuu yahay, rasuul Ilaahay, ay ku soco waayeen, ay yidhaaheen waa ilaah ama waa ibnullah, way ku lumeen. Wey ha raacinina idinka, ka jooga. Wa adalluu haddana lumiyeen, kaiiran in badan lumiyeen oo minannaasi dadka ka mida. Wax badan oo dadka ka midana way baadiyeen, iyagu waa baadiyeysan yihiin, dadkiina way baadiyeeyeen. Weliba in badan waa dadkii sufalada ahaa, atbaacda ah, wax magaradka caamada ahaa ay lacagta ka cuni jireen iyo laaluushka, kuwa way ay wax u taxriifi jireen. Wadalluu haddana lumeen, can sawaa'i sabiili, jidka bartankiisa ka lumeen. Dalluudaas tii hore macno ahaynaa siinay, waa la kala duwaya labada kelimo. Oo marka hore way dhumeenoo Towreed iyo Injiilay ku soco waayeenoo taxriifiyeen, saasay u dhumeen. Wadalluu haddana can sawaa'i sabiilay ka dhumeenoo markii Nebi Moxamed Ilaahay soo diray ku kufriyeen, Qur-aankii diideen, haddana waa dalaal iyo baadi kale oo iyo gaalnimo cusuboo saa'ida. Waa labada dalaal saa kala sii. Sawaau sabiil waxaa la yidhaahdaa waa wasadu dariiq, halkaasaa la rabaa inay ku socdeen, way ka dhumeen. Manaa jidkan waxa weye haddaad bartanka aada uga soconin dhinac u beyrtay, waa sida nimankii tacdiimkii ay Nebi Ciise tacdiimiyeen waa Ilaahay yidhahdeen, dhinacay uga baxeen.
Yahuuddii ayaguna dhanka kale uga baxeen intay tanqiisiyeen. Ciise waxa weeye Cabdullaahi wa rasuuluhu, meesha ibnu zina waaye, rasuul ilaahayna ma ahan, waana dilaynaa, dhiiggiisaa noo bannaan. Ayaguna dhanka kale uga baxeen. Maxaa xaqa? Wasada sabiil, halkaas in lagu socdo oo tafriid iyo ifraad layska ilaaliyo ayaa xaqa. Way ka dhumeen, idinkana ha ka dhuminina, ha raacinina. Lucina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay waa la lacnaday, naxariista Ilaahay baa laga fogeeyey, oo min bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil ka mid ah kuwaasu. Calaa lisaani Daawuuda, Nebi Daawuud carabkiisaa lagu lacnaday. Wa Ciisaa wa calaa lisaani Ciisaa, Nebi Ciise carabkiisana waa lagu lacnaday, Ciisihii ibni Maryama, ina Maryamo ahaa. Daalika kaas oo ah allacnu lmadkuur, in la lacnaday, haabitun waa mid sugnaaday, bimaa casow, bisababi cisyaanihim, kufaarta cisyaankooda sababkii ayuu u sugnaaday. Wa kaanuu wa bimaa kaanuu wa kownihim, ahaanshahooda ayuu ku sugnaaday, yactaduuna inay xadgudbeen ay ahaadeen, xuduuddii Ilaahay u jideeyey ka tillaabeen labadaba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay quluwiga ay sameeyeen reer Banu Israa'iil waa kuwii hore, kuwan hadda mucaasiriinta ma ah, waa kuwa la leeyahay ka jooga, maadaama ay dadkii lumiyeen ayaguna lumeen. Jazahooda iyo amaalkooda Ilaahay wuxuu ka dhigay inuu lacnado, naxariista Ilaahay ka fogeeyey, oo lacnadda ay ka mid tahay in la nasakhee daayaro iyo doofaarro loo nasakhay. Lucina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobo min bani Israa'iil ka mida waa la lacnaday, Ilaahay naxariistiisuu ka fogeeyey waana cadaabay. Calaa lisaani Daawuuda, Nebi Daawuud carabkiisii ayaa lagu lacnaday. Xilligii Nebi Daawuud markay xaqii diideen oo niman la yidhaahdo ahlul ayla, tuulo Ayla la yidhaahdo deganaayeen, ha ugaarsanina sabtiga, iska ilaaliya mallayga, amarkii Ilaahay bay ka dhaga adaygeen oo way ugaarsadeen. Nebi Daawuud wuu habaaray. Markii uu habaaray, Ilaahay wuxuu ka dhigay daanyaruu Ilaahay u bedelay. Falamaa catow camaa nuhuu canhu qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin walaqad calimtum aladiina actadow minkum fi sabti faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Kuwaas marka waxay calaa lisaani Daawuud lagu lacnaday waa asxaabu sabti waay, oo Suurat Lacraaf iyo Suurat Lbaqara iyona ku soo aragnay, qisadooduna waa tanaaw. Wa Ciisa wa calaa lisaani Ciisa ibni Maryama, Ciisihii ina Maryamo ahaa lisaankiisana carabkiisana waa lagu lacnado, asxaabulmaa'ida wey, oo markay yidhaahdeen Rabbi noo weydii ha noo soo dejiyo an yunzila calaynaa maa'idatan min asamaa takuunu lanaa ciidan liawalina wa aakhirina wa aayatan minka. Ilaahay wuxuu ugu jawaabay, qaala Allahu inii munziluhaa calaykum faman yakfur bacdu minkum fainii ucadibhu cadaaban laa ucadibuhu axada min alcaalamiin. Ka cuna maa'idadaas casuumaadda ah, laakiin waxba ha kayaysanina. Wixii maa'idadaas ku jiro la idiin soo dejiyey inaad qayb dhigataan iska ilaalisha. Way diideenoo way ku soco waayeenoo quudkii iyo maa'idada wixii saarnaa way kaydaysteen. Qisada way noo imaan doontaa insha Allahu tacaala. Kolkaasaa Ilaahay cadaabkii ugu dhaartoo yidhi axad aan cadaab aan cadaabayna cadaabaya u cadaabo oo ah waxaa loo bedelay alkhanaasiir, doofaaro ayaa loo lacnaday Nebi Ciise markii uu habaaray weegan. Calaa lisaani Ciisa ibnu Maryamaa lagu lacnaday labadaas qolobo. Marka macaasida Ilaahay laga galo, ummadihii hore lacnad Ilaahay iyo naxariistu laga fogeeyey in la bedelo ayagoo dhan ayay ku mudanayeen. Marka haddaa waddadooda raacdaana idinkuna halisaa ugu jirtaan cadaabkaas iyo lacnadaas Ilahay. Arrinkan marka arrin looga gardaran yahay ma ahan, arrin lagu dulmiyana ma ahan. Ilaahay wuxuu leeyahay daalika lacnigaa haabitun bimaa casow, bisababi cisyaan, iyagaa cisyaan sameeyey oo xaqii diiday oo ambiyada Ilaahay raaci waayey, qaybo ka midana laayay, saasay u muteen inuu Ilaahay lacnado wey. Sababka labaad, wa kaanuu wa bimaa kaanuu inay ahaadeen yactaduuna inay xadgudbaan sababkeeda ayuu u sugnaaday lacnigaas wey. Xadgudubna way sameeyeen. Ciisa ibnullaahi wax ay yidhaahdeen, Cabdullaahi wa rasuuluhu. Asagaa wuxuu leeyahay Ilaahay caabuda keligii, cid kale oo markaa cibaado mudan ma jirto. Ayaguna waxay limay ilaahaa tahay leeyihiin, indha adag intay ka qabaan wey. Xadgudubkanu Ciise waa walad khayru sharci oo waa waladu zina ayay leeyihiin Yahuuddii, maadaama ay xuduuddii ka tillaabeen Ilaahay ugu soo hodiimeeyey Cisyaan ay sameeyeenoo xaqii ay diideen, sidaasaa Ilaahay u lacnaday wey. Kaanuu waxay ahaayeen ahlulkitaabka laa yatanaahawna inaynan iska reebin can munkarin, munkar inaynan iska reebin ay ahaayeen, munkarkoo facaluuhu munkarkaa ay sameeyeen. Labi'sa maa shay ayaa baas lahaaday maagoo kaanuu ay ahaadeen ahlu kitaabku yafcaluuna inay sameeyaan. Waxyaabaha ay ku muteen lacnadda iyo cadaabka adduunyo iyo nasakha in la masakho daanyaro ama doofaara loo nasakho, waxyaabaha ay ku muteen waxaa ka mid a koow, munkarka ayayna iska reebi jirin. Qola haddaysa munkarka iska reebin oo xaqa laga aamuso, waxay halis ugu tagaan Ilaahay inuu lacnado, naxariistiisa ka fogeeyo, iyagoo dhanba la bedelo, ummad kale iyo qoon kale laga dhigo. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu. Marka xadiis Abu Daawuud iyo Imaamu Tirmidibaba ay soo saareen ayaa wuxuu ahaa naqsigii diineeda ugu horreeyey reer Banu Israa'iil. Wuxuu ahaa ninka caalimka oo masalada garanaya intuu yimaado qofka saaxiibulmunkarka ayuu wacdinayaa, Ilaahay ka cabso, waxaan kuma habboon, ka joog ayuu leeyahay. Sidaa markuu yidhaahda maanta uu ka tago, berri uu imaanaya isagoo sidii wixii xumaantii ugu jira. Markaasuu iskala fadhiisanaya, iskala shaahayinaya, iskala cab, iskala sheekaysanaya, caadiyaba u noqota. Shaluu ka reebay, hadduu reebi waayso inuu ka taga maahan ama ku celiyo yidhahdo haddana si oo wacyigii iyo dacwadii uu sidii u sii wado, waa iska dhaafay, caadi uu noqonaya, kamanaas uu noqonaya. Halkaasaa balaayada uga timi. Qur-aankuna saasuu tilmaamaya. Kaanuu waxay ahaayeen ahlu kitaabka, waa reer Banu Israa'iile, laa yatanaahawna inaynan iska reebin can munkarin, munkar xaggii inaynan iska reebin, munkarkaasoo facalo. Marka laba macno aad ku fasiri kartaa. Hadda sharaxa wuxuu leeyahay can mucaawadati munkarin facaluuhu, munkarkii ay sameeyeen ka caada yeelashadiisa iskamayna reebi jirin. Macnaha macsuumiin maahan dadkan, ambiyana maahan, way gafahayaan. Hadday dembi ku dhacaan maxaa la rabay? In laga wacyigeliyo, culimmadu ka wacyiga, mar damban yaa loo laaban yidhaahdaa. Inay marka ku laalaabtaan oo ka caado yeeshaan ayay ka aamuseen oo ay dadka ka reebi waayeen, saasaa loo lacnaday. Ama maahane can munkarin, can iraadati munkarin, munkarka doonistiisayna iska reebi jirin, munkarkoo facalo ay sameeyeen. Macnaa dadka markii la arko inay u diyaarsan yihiin inay xumaan sameeyaan, ummadda waxa weeye dadka dhiiggooda xaq la'aan karo in lagu daadiyo, dagaal qabaliye iyo tacasub iyo loo dagaalamo, waxaa la rabaa in laga hortago, la wacyigeliyo, munkarkii ay doonaya inay sameeyaan ayna iska reebi jirin wa. Ama munkarkii hadduu ka dhacay, ka caada yeelashadiisa iyo mar walba xumaantii in lagu laalaabto ayayna iska reebi jirin. Sidaas sababkeedaa loo lacnaday. Labi'sa, Ilaahay wuxuu yidhi, maa shay ayaa baas lahaaday maago kaanuu ay ahaadeen yafcaluuna inay sameeyaan. Ficilka noocaana oo xaqa in laga aamuso, xumaantana waxa weeye ay iska baahdo, caado laga dhigto, waa wax fool xuno, adduunkana ay ku mudanahayaan lacnad Ilaahay subxaana wa tacaala iyo qoomo in la doorsho, aakhirana ciqaab ay ku mudanahayaan. Waa ficil xunuu leeya Ilaahay. Taraa waad arkaysaa Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam kaiiran in badan oo minhum ahlu kitaabka ka mid a yatawallowna xaalay ka weli dhiganayaan aladiina kuwii kafaruu gaalooba, mushrikiinta loola jeedo ayaad arkin wey. Labi'sa maa shay ayaa baas lahaaday maagoo qadamat lahum ayaga anfusuhum nafafyaalkoodu ay u hormariyeen. An sakhidallaahu, almaqsuusu bidami, kan damiga iyo cayda lagu khasisahaya, an sakhidallaahu calayhim dushooda inuu Ilaahay u carooday wa. Wahum ayagu khaaliduuna inay waarahayaan fil cadaabi, cadaabka dhexdiisa ku waarahayaan waaye. Midka damiga lagu khasisaya, labada masala jumlo way isla xiran yihiin, waa la maqsuus bidamigaas unbaa qabarka uga dhigi. Nimankan ahlu kitaabka la yidhaha, gaar ahaan yahuuddii magaalada Madiina joogtay, ayagoo nebiga nacahaya oo cadaaweysanaya islaamka iyo ehelkiisa, ayay waxay calaaqaad la samaysteen iyo xiriir nimankii mushrikiinta ah oo sanam caabudka ah oo Nebi Moxamed ka dhashay oo uu ka soo hijrooday, oo xataa waxa weeye Mako intay ugu tageen Kacab ibnu Ashraf iyo raggii sidaas ahaa ay waxa weeye awliye ka dhigteen, xilfi la samaysteen. Ghaswatul Axzaab iyo waa kuwii hadda isbahaysiga qaybay ka ahaayeen oo yidhahdeen noo imaada, anaguna gudahan dagaalka ka bilaabaynaa. Kolka Ilaahay wuxuu leeyahay taraa Nebi Maxamedow waad arkaysaa kaiiran in badan oo minhum ahlu kitaabkii ka mid ah, gaar ahaan waa nimanka yahuudda ah, Yatawallowna xaalay ka weli dhiganayaan oo jecel yihiin oo muslimiinta beddelkoodii ay gashanayaan, aladiina kuwii ay ka weli dhiganayaan kafaruu gaaloobay. Kuwan gaaloobayaa laga wadaa min ahli Makata, mushrikiintii reer Maka xiriir la samaysteen. Buqdan cara iyo xanaaq laka adiga ay kuu caraysan yihiin darteed ay weli uga dhigayaan kuwa mushrikiinta oo gaalada ah. Marka wax fiican maya in islaamka iyo ehelkiisina la gooyo, la cadaaweysto mushrikiin nima sanam caabudahayana, ayagoo ahlu kitaaboo wax fahmahayo, xaqii haddaa asaas diineed ku taaganoo magaca sheeganaya, kuwaas inay madax ka dhigtaanoo dabagalaan wax fiican miyaa? Maya. Labisa maa shay ayaa baas lahaadoo xumaaday maagoo qadamat lahum ayaga anfusuhum nafafyaalkoodu ay u hormariyeen oo min alcamali aw. Oo muxuu yahay camalka noocaasa oo baas kale? Waxa weeye in Ilaahay caradiisa ay ku muteen xidhiirka ay mushrikiin la samaysteen, in haddana aakhiro markii la gaaro jasahooda uu yahay cadaabka inay ku waaraan. Labadaas arrimood camalka u sababay oo markaas waxa weeye in labadaas arrimood ay mutaan sababay waa wax baas loo xun, wax fiican maaha, dantoodana ka shaqay maayaan. Almaqsuusu bidami, demiga iyo cayda kan lagu khasisahayo baas kale waxa weeye an sakhidallaahu, Ilaahay inuu u carooday, calayhim kuwa ahlu kitaabka inuu u carooday, wahum ayagu khaaliduuna inay waarahayaan filcadaabi, cadaabka dhexdiisa ay ku waarahayaan. Hadday gaalnimo ku dhintaan cadaabka ay ku waarahayaan. Walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen kuwa xiriirka la yeelanaya mushrikiinta, yu'minuuna inay rumaysan yihiin billaahi Ilaahay iyo wanabiyi nebiga inay rumaysan yihiin hadday ahaan lahaayeen, iyo wamaa shay inay rumaysan yihiin unsila ilayhi nebigaa loo soo dejiyey, matakhaduuhu mushrikiinta kama samaysteen awliyaaa, awliye ay ku tiirsadaan kama samaysteen. Walaakina kaiiran, laakiin in badan oo minhum ahlu kitaabka ka mid a, faasiquuna weeye, kuwa daacada Ilaahay ka baxo, gaalo ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu leeyahay nimankaa ahlu kitaabka ah oo mushrikiintii aan kitaab shaqo ku lahayn weliga ka dhigtay, hadday ahaan lahaayeen kuwo Ilaahay iyo nebiga iyo nebiga wixii loo soo dejiyo lala soo diray rumaysan. Walow kaanuu hadday noqon lahaayeen oo ahaan lahaayeen ahlu kitaabka, waa kuwa gaalada xiriirinaya, yu'minuuna inay rumaysan yihiin billaahi Ilaahay, si toosa inay Ilaahay u rumaysan hadday noqon lahaayeen, iyo wanabiyi nebiga. Laba macnaba waa lagu fasiray nebigaasoo nebigii loo soo diray hadday yahuudi yihiin Nebi Muuse ah, haddii nasaaro la yidhaahdana Nebi Ciise ah, iyo wamaa shay hadday inay rumaysan yihiin hadday ahaan lahaayeen unsila maaga ilayhi nebigaa loo soo dejiyey. Oo muxuu noqonayaa? Nebi Muuse wixii loo soo dejiyo Towraada, Nebi Ciise wixii Ilaahay u soo dejiyo Injiila hadday rumaysnaan lahaayeen. Macnaha labaad wuxuu yahay iyo wanabiyi Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo wamaa unsila ilayhi Nebi Moxamed wixii loo soo dejiyo Qur'aanka ah kuwa rumaysan oo aaminsan hadday noqon lahaayeen, matakhaduuhum gaaladii mushrikiinta ah kufaarta ah awliyaa awliye kama samaysta. Waxaa ku kallifay ree Maka inay xiriir la samaystaan iyo calaaqaad la suubsadaan waa inaysan Ilaahay rumaysnayn, nebigii Ilaahay soo diray Nebi Maxamed ama kuwii ka hore ayna rumaysnayn, wixii Ilaahay ambiyada uu u soo dhiibo xaqaa inay rumaysnayd, intaasaa ku kallifayso. Walaakina kaiiran, laakiin in badan oo minhum ahlulkitaabka ka mid a, faasiquuna kuwa daacada Ilaahay ka baxay wey, khaarijuuna can aliimaan ay ka baxeen. Marka waxaa la yidhaahdaa ummadda ama shacabka magaca la siinayo iyo markaas xukumka la xukminahayaba aqlabiyadda askale. Kaiir ayaa daacadii Ilaahay ka baxay. Markaas waxa la ahlu kitaab way qalloocan yihiin, waana ahlu naar ayaa la leeyahay. Magacaas inay qalloocan yihiin aa la siinaya, laakiin waa la sheego. Maxaa laga fahmayaa? Kaiirka hayru kaiir iyo qaliil toosan oo daacadii Ilaahay aan ka bixin, Ilaahay iyo nebiga wixii loo soo dejiyo rumaysanaa jiro oo waa niman badan oo ahlu kitaabka sida Najaashi oo kale iyo Cabdullaahi ibnu Salaam iyo labada qolaba dad mu'miniinoo fiican oo quman way ku jireen, wayna ka soo bixeen. Laakiin magacan ahlu kitaab yaa u wada? Aqlabiyadda ayaa u wada. Latajidanna waad ogaan oo ogaan Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ashadda annaasi dadka kuwa ugu daran cadaawatan min cadaawatin xagga cadowtinimada iyo carada, Liladiina kuwii la cadaawaysto aamanuu rumeeyey Ilaahay iyo rasuul iyo intii la rabo in la rumeeyo, alyahuudda inay yihiin aad ku ogaanaysaa. Ficilka wajada mafcuulkiisa labaad ka dhig. Iyo waladiina kuwii inay yihiin aad ku ogaan ashrakuu Ilaahay u shariig yeelo, mushrikiinta asnaamta caabuda. Walatajidanna waad ogaanoo ogaan aqrabahum aqrab annaas, humta damiirkii naaskii u celiyo, dadka kuwa ugu dhow waxaad ka ogaan mawaddatan min mawaddatin xagga maxabada iyo jacaylka liladiina kuwii la jeclaado aamanuu rumeeyeen, alladiina kuwii inay yihiin ayaad ka ogaan qaaluu yidhaahdeen kuwaas inna annagu nasaara ayaan nahay. Daalika kaasoo ah kownuhum nasaarada ahaantooda aqraba annaasi lilmu'miniin ay ahaadeen haabitun mid sugnaaday wey. Koonkaasu muxuu u sugnaaday? Saddex sababood. Bianna minhum, bisababi anna minhum nasaarada qisiisiina kuwo culimo ah oo aqoon diinta u leh inay ka mid yihiin sababkii, iyo wa ruhbaanan kuwa suufiyaala inay ka mid yihiin sababkii, iyo wa annahum wa bisababi annahum ayagu nasaaradu laa yastakbiruuna inayna isweynaysiinoo xaqa haddii loo caddeeyo lala niqaasho ayna iska weynaysiin xaqa sababkeedu ku sugnaa. Saddexa sababuu leeyahay. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga hadlay oo gaar ahaan uu nebiga kula hadlay gaalo markii la yidhaahdo saddex qolaha loo qaybiyo: yahuud iyo nasaaro ahlu kitaaba laisku yidha iyo mushrikiin, waa wixii ka soo haray oo markaa aan kitaab lahayn. Saddexdaas qolo si guud markii la islaamka iyo ehelkiisa ahlu iimaan cadow way u yihiin, laakiin way kala roon yihiin, way kala dhib badan yihiin. Kuwa ugu dhibka badan oo ahlu iimaanka ugu neceb gaalo oo ugu xag jirsan xag jirka ah laba qolo wey, yahuudda iyo mushrikiinta. Labadaas qolo ayaa ugu daran nacaybka la naco iimaanka iyo ehelkiisa, islaamka iyo ehelkiisa la naco, cadow loo noqdo, kuwa ugu daran yahuud iyo mushrikiin wey. Maxaa yeelay yahuud ayaga xub ri'aasa iyo madax jacayl iyo adduunye jacayl ayay ku caanbaxeen. Marka ma rabaan cid kaloo magac leh iyo cid kaloo iyaga la tartanta iyo meeshii ay joogeenoo iyaga madaxay ahaayeen, gaar ahaan dadka aqoonta iyo sheeganaya booskooda inay cid kala soo gasho ama madaxnimada laga qado, shacabaa tihiine taabiciin noqda, ma ogola. Markaase ifka waxay u naceen Nebi Moxamed inta raacsan oo mu'miniinta ah, mu'miniinta Nebi Moxamed raacsan ayay ifka u neceb yihiin. Mushrikiintu sidaasoo kale jaahiliyadii dhaqanka way ka roonaayeenaa la yidhaahdaa oo nimo xoogaa ka dabacsana, laakiin markii Ilaahay uu Nebi Maxamed soo diray oo ahlu iimaan ay adduunyadan ku soo biireen Nebi Maxamed rumaysan, ayay booskii yahuudda tageen. Nacayb iyo xanaaq iyo waxa weeye dadka islaamka ugu neceb oo yahuudda safkooday galeen. Qolada saddexaad oo nasaarada la yidhaahdo, kitaabka qaybta laba nasaarada la yidhaahdo, cadowga mu'miniinta way ku jiraan, laakiin way ka dabacsan yihiin marka la fiiriyo kuwa ugu dhow oo laleeyahay muslimiinta way jecel yihiin la dhihi karo nasaarada wey. Inay sidaas noqdaan dhaqamadoodii markii la fiiriyo, nabigeena sala allahu calayhi wasalam magaalada Madiina markuu tegey muddo ka bacdii adduunyada boqorradii ka talinaya warqado ayuu u diray. Warqadii uu diray radulficligii laga sameeyey, kuwa way gowraceenba haddaa rusushii iyo waxa weye rasuulka warqadda waday dileen, kuwa way jeexjeexeen. Laakiin markii la fiiriyo boqorkii waxa weeye Qaysar ee reer Rom, Qaysar waxa weeye Roomaanka waa masiixiyiin, waa radulficligiisii wuu fiicnaa, wuu dabacsanaa. Boqorkii kaloo Masar ka talinaya isagana masiixi yahay oo Maqawqis la dhihi jiray, hadiyadu waa kii nabiga u soo diray. Fiiri marka way dabacsan yihiin, kuwa kale waa ka dabacsanaayeen oo Kiristan kuwii kaloo macnaha reer Fariskii iyo qolyihii Yahuudda iyo kuwa ka dabacsanaayeen. Marka la fiiriyo Xabasho nimankii xukumayay oo boqorkii Najaashi oo kale, muhaajiriinul Xabasha oo muslimiinta nimankii soo dhoweeyey si fiican waa kii u maamuso, nin dabacsan ayuu ahaa, inuu xataa difaacayo waa kii markii dambena Ilaahay uu hanuuniyo mu'min noqdo iimaanka, waa kii nebigu janaaso qaa'iba uu ku tukaday wey. Waxaana loo aaneeyey inay sidaa noqdaan, waxay leeyihiin nimankan oo ka mida niman culimo ah Oo aqoon leh oo dadka diinta baro ku tawjiihiya. Marka nin diin leh oo culima dhex joogto, dad jafaafahoo madaxnimo ay ka tagtay oo madaxnimo madax martay way ka dabacsan yihiin, way ka xadaarad badan yihiin, way ka roon yihiin. Waxaa kaloo ku dhex sugan ruhbaannimo la yidhaahdo. Ruhbaanta waa dadka go'ay oo cibaadada u go'ay wey. Kuwaasna way ku jiraan, waa laga helayaa kuwa maaragta waxa weye yidhaahda guursan mayno, Ilaahay baan u go'nay, soorooyinka la yidhaahdo oo ummaddaas waxa weeye sidaas way naxariis badan yihiin la yidhahdo. Ayaguna way ku jiraanoo dadka waxa weeye adduunyaday ka cayrinayaan, zuhdiga in Ilaahay loo go'o, taqashuf iyo nicmada adduunya la iska dhaafo, halkaas ay iyaguna dadka ku xidhayaan. Waa sabab labaadoo inay dabacsanaadaan keentay. Sababka saddexaad wuxuu yahay, sidoodaba ayaga markay xaqa loo caddeeyo oo inta lala niqaasho xaqa la caddeeyo, iskama weynaysiiyaan, siday way qaataan. Waa arki doonaa dad badan oo nebiga intay u yimaadeen markuu nebigu xaqii u caddeeyey, xataa waxaa ka mid a boqorkii Najaashi iyo ka mida waa kuwii xaqa qaadanaya. Saddexdaas sabab ayaa keentay nasaarada nimanka sheegtay. Mar weligaan ogow, Yahuudda inay yahuud yihiin Ilaahay waa u ogol yahay, oo Yahuuddaa ninkii ka soo jeedaa waa ree ilmo awlaadu Yacquub ninkii ugu weynaa, ayagii oo dhanaa marka magaca la sii waatee. Laakiin nasaarada ayagaa sheegtay, ayagaa yidhaha annagaa nasaaro ah oo diintaan u heelinaynaa, waa zacmigooda iyo orahdooda. Ilaahayna wuxuu leeyahay kuwii sheegtay ee nasaaro dhihi maayo, macnaha looma qirsan, ayagaa sheegtay, nasaarana ma ahane, afkoodaan u raacaynaa. Hadday nasaaro yihiin oo diin Ilaahay u hiilinayaan, diinkay rumay lahaayeenoo Nebi Maxameday soo dhawey lahaayeen. Marka warkoodaan u raacayna, nimanka nasaarada sheegtay ayaa gaale ugu dabacsan uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala xilligii nebiga wey. Waxaa leeyahay kitaabkii Injiil kitaab waxa weeye dadka in laysku soo dhoweeyo, naxariista sidiisaba ka shaqeeya ayuu ahaa. Waxaa ku qornaydaa leeyahay Injiil, ninka cadowga ah oo haddii inta dhamankaa midigta dharbaaxo uu uga dhifto, ninka kaloo nasraaniga wuxuu leeyahay bidixuu u dhibaaya, kana ku dhifo uu leeyahay, ha kana ku dhifo. Say u dabacsan yihiin waa ayagoo dhan soorooyinka iyo adduunyada hadda laftigooda, inkastoo hadda ay isbedeleen oo dadka cadownimo ugus ay noqdeen, haddana marka la fiiriyo dadka marka arag adduunka, masiixiyiintu kuwaas kale way ka dabacsan yihiin. Ilaahay marka wuxuu latajidanna, waxaad ogaan oo ogaan Nabiyullaahi Muxamedow, ashadda annaasi, dadka kuwa ugu daran, cadaawatan min cadaawatin, xagga cadowtinimada ugu daran waxaad ka ogaan, liladiina kuwiina la cadowsado, la cadaawaysto, aamanuu rumeeyeen, alyahuuda inay yihiin aad ku ogaanaysaa. Yahuuddu way ugu daran yihiin mu'miniinta, way ugu necab yihiin inta Nebi Maxamed raacday. Iyo waladiina kuwii inay yihiin ashrakuu shariig yeelo min ahli Makata ah wey. Walatajidanna, waxaad ogaanoo ogaan, aqrabahum aqraba annaasi, dadka kuwa ugu dhow waxaad ku ogaa Nebi Muxamedow, mawaddatan min mawaddatin, xagga kalgacalada iyo maxabbada, liladiina kuwiina la jeclaado, aamanuu rumeeyeen, alladiina kuwii inay yihiin aad ku ogaan, qaaluu kuwaas yidhaahdeen innaa annagu nasaaraa ayaana, ayagaa yiriyu Ilaahay leeya sheegtay. Daalika kaas oo ah kownuhum kownu nasaara aqrab annaasi mawaddatan liladiina aamanuu haabitun, waa meel sugnaaday. Maxaa sababay inay ugu dabacsanaadaan? Saddexaa sabab soo socota. Bianna minhum, bisababi anna minhum, nasaarada qisiisiina kuwo culimo ah inay ka mid yihiin ayuu ku sugnaaday. Sababkii waada ka dhigay qisiisiin waa jamcu qisiisin. Qisiiskana waxaa la yidhaahdaa ninka aqoonta leh, oo culimada nasaaradu darajooyin kala sarreeya waayo, saasay ahaayeen. Oo ninka la yidhaahdo baabaha la yidhaahdo oo kiniisadda kor ka haysta oo markii loo taga dhahaya dembigoo dhan waa kaa dhaqa, nadiif hataa inta ka baxdhahay dadka, kaas ayaa ugu sarreeya. Kuwo kaloo waxa weeye usquf mid la ama asaaqifa kuwo ku xiga. Haddana waxa weeye qisiisiintu waa leeballada dhexa weeye, macnaha magaalada ninkii kor ka haysta iyo ninkii degmo xukuma iyo ninkii degmada laan ka mida xukuma, haddana masjid laanta ka mida ninka jooga, sooma kala sarreeyaan? Saasoo kale macnaha waa ninkaasoo kaleoo kuwa muftigaa oo dadka wax u sheegaya. Ragga waaweyn oo baabayaasha iyo asaaqiftana kuma jiro, waa ka sokeeya, darajo ka sokeeya, waana laga hooseeya, xataa kuwa kasii hooseeya oo kasii yaryaraa jira, walow dhammaantood ay ka shaqaynayaan waxaasoo dadka inay u dambi dhaafayaan oo dunuubta ka cafinayaan ay sheeganayaan. Kuwa noocaasoo qisiisiinta culimada ah oo dadka diinta bara ayaa ka mid ah.
Diintana Islaamku dadku way siman yihiin, aqoonta waa lagu kala sarray karaa, laakiin ma leh hebelaa joogo hebel ma hadli karo, hadduu hadlana waa dembi ma aha. Qofka dadka kan ugu yar iyo kan ugu sarreeya, kan ugu cilmi, nin walba wuu istaaga, ummadda wax waa u sheegi karaa. Jaranjaro ma jirto, aqoontii waa lagu kala sarraynayaa. Dadkana waxaa ugu fiican ina akramakum cindallaahi atqaakum oo Ilaahay yidhiyo, kan ugu caamisan hadduu ugu taqwo badan yahay isagaa dadka ugu fiican. Ayagu laakiin waxay leeyihiin darajo aan laisku dhaafi karin oo saa u kala sarraysa oo qofka aan laisku xadgudbi karin leeyihiin. Qisiisiintaasaa ka mid qisiiska. Waxaa kaloo ka mid ah wa ruhbaanan inay ka mid yihiin ruhbaan kuwa suufiyaala oo dadka adduunyada ka cayrinaya, Ilaahay kaliya ha loo go'o, maxaa la yidhaha, kaniisadaha iyo halkaa hala joogay leeyihiin. Saas marka way jilicsan yihiin, qulubtooda jilcinayaan. Iyo wa annahum wa bisababi annahum nasaaradu laa yastakbiruuna inaysan isweynaysiinayn can itibaaci alxaqi, xaqa raacidiis iska weynaysiinayn sida Yahuuddu ay isaga weynaysiin ahlu Maka, sababkeeda ayuu ku sugnaaday aqrab annaas mawaddatan liladiina aamanuu inay noqdaan. Waidaa waqtigii samicuu ay maqlaan, waa kuwee? Kuwaas oo nasaarada ah, maa shay hadday maqlaan unsila ila rasuuli, rasuulka Nebi Maxameda loo soo dejiyey, taraad waa arkaysaa Nabiyullaahi Maxamedow acyunahum indhahooda ayaad arkin tafiidu xaal ay shumayso min addamci ilin ay la shumayso, mimaa shay dartii ayay ilin ula shumaysaa carafo ay garteenoo min alxaqi xaqi ah. Yaquuluuna waxay yidhaahdaan rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow aamanaa waa rumaynay, wax alla wixiina la amray inaan rumayno waa rumaynay, Nebi Maxamed waa rumaynay, faktubnaa noqor maca shaahidiina kuwa marakaca, dadka ku marakacaya ummatul Muxamedka ilaa ummadaha kale inay ku marakaca horaan usoo qaadanay, kuwa Ilaahu nagu dar micigoodana yeel. Aayaddan waxaa la yidhaahdaa wafdi oo xabashi ah oo nebiga u yimid ayay ku soo degtay. Nebigu marka u yimaaday suuradda Suuratulyaasiin ayuu ku dul akhriyaalay. Markaasay ooyeen, way islaameen, waxay dhaheen maa ashbaha haada maa kaana yanzilu calaa Ciisa, bimaa kaana yanzilu calaa Ciisa, maxaa u ekeeyey u egaa waxaan aad aqrinayso lagugu soo dejiyey wixii Nebi Ciise lagu soo dejiyey? Waana isku mid, waxyigu fii mishkaatin waaxidatin ayuunba ka soo baxo, isma khilaafsana, wuu isleeyahay, wuu isku ogyahay. Aayaddaana marka Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey. Waidaa waqtigii samicuu ay maqlaan maa, waa kuwaa nimanka nasaarada ahe, maa shay ay maqlaan unsila ila rasuuli, rasuulka intii ka loo soo dejiyo Qur'aanka ah, taraa waad arkaysaa Nabiyullaahi Muxamedow acyunahum kuwa indhahooda waad arkin tafiidu xaala ay acyuntu shumayso min addamci ilin darteed ay u shumayso, mimaa kii dartiiina ilin indhahooda u shumaayaan carafu ay garteenoo min alxaqi, xaqii markii lagu dul aqriyay iskama weynaysiin, way garteen, oohinay la dhaceen, way ku ooyey oo yidhaahdeen Qur-aankan wuxuu u egyahay Nebi Ciise wuxuu Ilaahay ku soo dejiyey. Haddana way ducaysteenoo waxay leeyihiin, yaquuluuna waxay yidhaahdaan rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow aamanaa waa rumaynay, sadaqnaa binebiyika wa kitaabika waa rumaynay, faktubnaa noqor maca shaahidiina kuwa marakacahaya oo ummadaha ku marakacahaya micigooda nagu qor, nagu dar, macnaa mu'miniin naga dhig. Kadalika jacalnaakum ummatan wasadan litakunuu shuhada'a cala annaas. Ummadihii kore inay rusushoodii gaarsiiyeen xaqii iyo risaaladii, soo ummatul Muxamedku marag u noqon maayaan, ku marakaci maayaan. Marka kuwaas nagu dar ummatul Muxamed rumaysan Ilaahay oo hadhow rususha Ilaahay inay xaqii gaarsiiyeen ummadahoodii ku marakaca, Ilaah kuwaa nagu daray leeyihi. Hadalka way sii wadaan in arrintaas inay iimaan la yimaadaan mooye waddo kale aysan u furnayn, wax kalena aysan munaasab u ahayn ayay tilmaamayaan. Wamaa lanaa, wamaa ayu shayin muxuu yahay habata huwa maagu lanaa annaga noo sugnaaday laa nu'minu xaal aanan rumaynayn billaahi Ilaahay aanan rumaynayn, wamaa shayna aanan rumaynayn jaa'anaa maagoo jaa'anaa noo yimid oo min alxaqi xaqi ah, wanadmacu haddana aanan u damcayn an yudkhilanaa rabbunaa rabbigeen inuuna geliyo aanan u damcayn maca alqowmi qoomka micigooda uuna geliyo, qoomkaasoo alsaalixiina suusuuban. Xaggeena gelinaya? Filjanna wey. Waxay leeyihiin inaan mu'miniin noqon oo Ilaahay rumayn wixii noo yimid oo Nebi Maxamed iyo kitaabkii Ilaahay ku soo dejiyey aanan rumayn.
Aanan damcinoo rajayn Ilaahay inuu maca alqowmi saalixiin aljannana geliyo, waxaa nagu kallifahayaa oo intaa naga reebayaa muxuu yahay wey? Muxuu yahay? Maxay? Waa istifhaamu tacajub, wax lala yaabo wey, inaan intaasoo cad oo xaqiyo bayaansano inta yaalla ka tagno oo dhinac marno, Ilaahay rumay weyno, maxaa nagu qasbahay? Ma jirtay leeyihin, Ilaahay baan rumaynayna. Wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday? Macnaa wamaa ayu shayin, shay muxuu yahay, habata lanaa, annaga noo sugnaaday, laa nu'minu, xaal aanan rumaynayn, billaahi, Ilaahay aanan rumaynayn, wamaa shayna aanan rumaynayn, maagoo jaa'anaa noo yimid oo min alxaqi, xaqi ah, ay qur'aan wey. Ay laa maanica lanaa min aliimaani maca wujuudi muqtadiihi, iimaanka kii keenaya isagoo jooga oon hayno, annaga wax naga mancinaya iimaan ma jira wey. Wa nadmacu, laa nu'minu billaahi inaanan rumayn oo walaa nadmacu aanan damcin, maxaa nugu sugnaaday? Waa ka kule nadmacu cadfun calaa nu'minu, marka laadiya ugu jirta meesha uga wee. Wa nadmacu walaa nadmacu inaanan damcin, maxaa nuugu sugnaaday? An yudkhilanaa rabbunaa, rabbigeen inuuna geliyo aanan damcin, maca alqowmi, qoomka, alsaalixiina, suusuubanoo mu'miniinta ah, aljannata inuuna geliyo oo kuwaa nagu daro inaanan damcin, maxaa noo sugnaaday oo nuugu sugnaaday? Fa ahaabahum Allaahu, kuwaa mu'miniinta Ilaahay waa thawaabiyey, waa amaalmariyey, bimaa qaaluu, bisababi qowlihim, qowlkoodii oo ay yidhaahdeen rabbanaa aamanaa faktubnaa maca shaahidiin, oo ay ku ducaysteen oo iimaanka ay la yimaadeen sababkii ayaa Ilaahay wuxuu ku amaalmariyey jannaatin, jannooyin, jannooyinkoo tajrii min taxtihaa, jannooyinka hoostooda, al anhaaru, webiyo ay socdaan, khaalidiina xaale ay yihiin kuwii waaraya, fiiha, jannooyinka dhexdooda ku waarayo aan laga bixinayn. Wadaalika kaas aljazaau almadkuur oo ah jannooyin inay galahayaan, jazaau lmuxsiniina, kuwa acmaashooda wanaajiyey oo ixsaanka sameeyey jazahooda iyo amaalgudkooda waay. Fa ahaabahum Allah, ninkii sidaa mu'miniinta noqday iimaankoodii iyo ducadoodii waxa ay ku heleen ayuu Ilaahay noo tilmaamayaa. Ilaahay wuxuu ku thawaabiyey, ku amaalmariyey, bimaa qaaluu, bisababi qowlihim, qowlkoodii sababkii. Oo qowlkooda muxuu ahaa? Waa kuwii ducaystay oo yidhaahdeen rabbanaa aamanaa faktubnaa maca shaahidiin. Waa kuwii haddana hadloo yidhaahdeen wamaa lanaa laa nu'minu billahi wamaa jaa'anaa min alxaqi wanadmacu an yudkhilanaa rabbunaa maca alqowmi asaalixiin. Qowlkaas sababkiisa ayuu Ilaahay jannaatin, jannooyin ku amaalmariyey, jannooyinkoo tajrii min taxtihaa, jannooyinkaa hoostooda, alanhaaru. Macnaha hoostooda waxaa laga wadaa taxta ashjaarihaa wa masaakinihaa, jannooyinka geedaha ku yaalla iyo guryaha ku dhisan iyo saraha ku yaalla hoostooda alanhaaru, webiy ayaa qulqulaya afar ah oo suuratu Muxamed Ilahay ku caddeeyo. Khaalidiina xaalo ay yihiin kuwii waarahaya, fiiha, jannooyinka dhexdooda. Nicmadu haddii inta muddo lagu sii lagaa goosto, ayaa laftigood mushkiladeeda ay leedahay, laga goy maayo, way ku waarahayaan. Wadalika kaas aljazaau almadkuur ama khuluudka oo jannada ay ku waarahayaan, jazaau lmuxsiniina, kuwii camalka wanaajiyey oo iimaan ku wanaajiyey, caqiido toosan ku wanaajiyey, amaalgudkoodii wey. Qur-aanka Ilaahay waxa weeye, sunnada Ilaahay waxay tahay wacdi iyo waciid ama tarqiib iyo tarhiib wasla socdaan wey. Haddii marka wacdigii iyo dadka fiican amaalkooda iyo wixii Ilaahay u ballanqaada lasoo sheegay, dadkii qalloocnaa iyo ayaga amaalkooda iyo waxa lagu amaalmarinayo haddana Ilahay wuu ka hadlaya. Waladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay. Waxay ku gaaloobeen Ilaahay, waxay ku gaaloobeen Nebi Maxamed oo ay diideen nebinimadiisa, risaaladiisa. Wakadabuu, haddana beeniyeen, biaayaatina, aayadahina beeniye, Qur'aanka waa asaadiiru alawaliin iyo xaq maahan yidhaahdeen. Ulaa'ika kuwa asxaabuuljaxiimi, naarta jaxiime la yidhaahdo saaxiibadeedu, taasay la saaxiibayaan, la joogayaan, la noolaanayaan, kama baxahayaan saa hadday ku dhintaan, walciyaadu billah. Waladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay. Marka kafaruu way gaaloobeen, Ilaahay baysan rumayn, nebi Maxameday diideen, risaaladiisa ka dhiga wey. Wakadabuuna maxaa ka dhigaysaa? Wakadabuu biaayaatina waa xusan yahay. Wakadabuu, beeniyeen, biaayaatina, aayadana Qur-aanka. Ama waxa weeye kafaruu, gaaloobeen, biaayaatina ku gaaloobeen dheh, wuxuu ku xero wey. Wakadabuu, haddana beeniyeen, biaayaatina, aayadaheena beeniyeen. Labada macnaba waa jiraan, culimmada mufasiriinta waa yidhahdaan. Ulaa'ika kuwa asxaabuuljaxiimi, naarta jaxiime la yidhaahdo saaxiibadeedu, ayagay la darsayaan oo log noqonayaan, wayna ku daa'imayaan, ku waarayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeenow, laa tuxarimuu, xariminina, dayibaati maa shay kuwiisa wanwanaagsan Axalla allaahu Ilaahay lakum idinka uu idiin xalaaleeyey, waa shaygaa dayibaadkiisa xaxriminina wey. Walaa tactaduu, hana xadgudbinino, taxriimu ma axala Allah, Ilaahay waxa uu xalaaleeyey taxriimkiisu waa xadgudube, ha samaynina wey. In Allaha Ilaahay laa yuxibu lmuctadiina, kuwa xadgudba soodintii Ilaahay u caddeeyey u dhigay tilaaba ma jecla Ilaahay, ma jecla. Macnaha waxa weeye Ilaahay waa wuu caraysan yahay waana naarahayaa. Aayaddan waxaa la yidhaahdaa iyo aayadda kasii dambaysaba, labada aayadoodba sida ay u socdaan, waxaa jira asxaabtii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam dad aad u dadaalahayay oo aad iyo aad inay u cibaadaystaan oo Ilaahay ay ugu xirnaadaan goosada, iyagoo dhan dadko dhan Ilahay ku xiran yihiin. Haddana dad waxaa jira heer sara ah oo dadaalkooda uu zaa'id ahaa. Marka waxay nebigu wuxuu samayn jiray iyo wuxuu guryaha ku samayn jiray iyo cibaadadii hataa mararka qaar ay weydiinayaan dumarka iyo xasaska nabiga weydiinaya. Markaasay mararka qaar waxay arrintu la gaaraysa inay yidhaahdaan: war hadda nebigu hadduu marna seexdo, marna uu qiyaamuleyl u kaco oo cibaadaysto, hadda asaga Ilaahay baa dhowray, Ilaahay baa xifdiyey, Ilaahay baa u ballan qaaday janno iyo ridihiisa, annaga ballanqaadkaa ma haysanno. Waxay weentoo dhan rag waxay yidhahdeen: waa soomaynaa mana afurayno. Raga waxay yidhaahdeen: ma qiyaamuleyl aan u kacaynaa, ma seexanayno. Raga waxay yidhaahdeen: gogol iyo meel firaasha iyo meel kuma seexayno, dhinaceena dhigi mayno. Raga waxay dhaheen: hilib cuni mayno. Raga waxay dhaheen: xaasasa waxa weye annaga ma samaynayno oo guursan mayno, sidii nimanka ruubaanta ah soorooyinkii nasaaradu ay samayn jireen aan u go'ayna, cibaada aan ugu go'aynay. Aayaddaana Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey. Waxaa la joojiyaa lay sunnada Nebi Moxamed sunno ka fiican uma jirto. Wixii Ilaahay idin xalaaleeyey oo wax la cuna ah, in la afuro ah, in dumar la guursado ah, malaabis iyo dhar fiican, firaash in lagu seexdo ah, ha xariminina, xadgudubkana joojiyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayow, laa tuxarimuu, ha xariminina oo xaaraam ha ka dhiginina, dayibaati maa shay kuwiisa wanwanaagsan axalla allaahu lakum, idinka Ilaahay idiin xalaaleeyey. Walaa tactaduu, hana xadgudbinina, ina Allaha Ilaahay laa yuxibu lmuctadiina, kuwa xadgudba tatajaawazuun amrallaahi ka tilaaba ma jecla wey. Macnaha tatajaawazuu amrallaahi, amarka Ilaahay ha gudbinina. In Allaha Ilaahay laa yuxibu lmuctadiina, kuwa amarka Ilaahay iyo xuduudiisa tilaaba oo wax Ilaahay xalaaleeyey xaaraam ka dhiga ma jecla Ilaahay. Wakuluu, cuna, mimaa shay wax ka cuna, rasaqakum ullahu, Ilaahay idinku irsaaqay, xalaalan xaaluu yahay ku xalaala maagaas wax ka cuna, dayiban xaaluu yahay ku dayiba wax ka cuna. Wattaqullaaha, Ilaahay ka cabsada, alladii allihii antum idinku mu'minuuna bihi, Allahaas kuwa rumaysan aad tihiin ka cabsada, amarkiisa qaata, ku socda, waa rumaysantihiin. Wakuluu mimaa rasaqakum ullahu xalaalan dayib, waxa Ilaahay idinku irsaaqay oo dumar inaad guursataan, inaad wax cuntaan, inaad jiifataan, inaad waxa weeye malaabis qurxoon aad qaadataan ah. Ilaahay waxa weye macnaha cunadaan markii in badan Qur-aanka akli uu cibaareeyo waxaa loola jeedaa istimtaac kulligoo loola jeedaa, isticmaaloo dhan ayaa loola jeeda. Isticmaala, cuna, firaashkii ku seexda, qaata, xaaskii guursada, waxaasoo dhanaa loola jeedaa wey. Sida haddii samaawaad iyo ardo Ilaahay tacbiir qur'aani oo ah waxa weeye can ilkown, ilfkoo dhan ayaa Ilaahay sama iyo ardo ka cabiraa wey, saasoo kale wey. Marka waxa Ilaahay idinku irsaaqay wax ka cunaa leh, waxaa cuntaan isagoo laba sharti leh: xalaalan xaala u yahay, isagoo xalaala oo ah bakti lama rabo. Xurimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu lkhinsiir, hibil doofaar aan ahayn, xalaalo Ilaahay uu xalaaleeyey, asalkiisa xalaala. Dayibanna waxay tilmaamaysaa macno labaaday tilmaamaysaa, isagoo haddana dayib oo xalaala, oo xalaalnimadii asalkiisa loolama jeeda, waxaa loola jeedaa shaygii xalaasha ahaa wejkii sharcigu banneeyey in lagu qaato waa inaad ku qaata. Macnaha neefkaana waa xalaal in la qasho, hilibkiisu xalaal wey, laakiin haddaada lahayn inta soo xaddo sariqahu aad qalato, xalaal waayahay, dayib ma ahan. Isagoo xalaala haddana dayibaha lagaa rabaa wey, sana dayibahoo sharcigu waxaa weeye lacagtii waa xalaal in la qaato oo la isticmaalo, laakiin haddii ka waran laaluushahaan ay kugu soo gasho lacagtu, asalkeedu xalaal waaye, laakiin dayib miyaa? Dayib ma ahan. Ilaahay wuxuu leeyahay xalaalan dayiban isagoo ah waxa Ilaahay idinku irsaaqay cuna, wax ka cuna wey. Wattaqu llaaha, Ilaahay ka cabsada, alladii allihii ka cabsada, antum idinku bihi mu'minuun, Allahaas Kuwa rumaysan aad tihiin wey. Ilaahayga aad rumaysan tihiin oo aaminsan tihiin ka baqa wey, si fiican uga cabsada wey. Laa yu'aakhidukum Allah, Ilaahay ma idin qabanayo, billaqwi, laqwiga iyo bilaashka idiin qaban maayo, laqwigaasoo alkaa'ini fii aymaanikum, dhaaryaalkiinna dhexdooda ahaaday. Walaakin lagu noqoya, yu'aakhidukum, Ilaahay wuxuu idiin qaban, bimaa shay maagoo caqadtum aad xirteen, bihi maaga al aymaana, dhaaryaasha aad ku xirteen oo ku gunudeen. Fakafaaratuhu kafaaratu lyamiin ama kafaarat lxaalif, labadaba damiirka waa u celi kartaa. Fakafaaratuhu kafaaratu lyamiin, yamiinka kafaaradiisu idcaamu 10 masaakiina, 10 miskiin la quudintooda wey, min awsadi maa shay midkiisa dhexdhexaadkaa laga quudiyo xaggiisa, tudcimuuna minhu maaga xaggiisa, ahliikum ahliyaalkiina aad ku quudinaysaan, wala minhuda oo caa'idka halkaasa maqan wey. Aw kiswatuhum, ama casharadii kiswadooda iyo labiskooda waaye, in loo labiso oo maramaro la siiyo. Aw taxriiru raqabatin, ama luqun xoraynteeda oo mu'mina ah, waxa weeye iyadoo raqabatin mu'minatin kafaaratu dihaar ku soo aroortay suma. Fama ruuxii lam yajid aan helin waxaa la soo sheegay oo saddexda qaybooda aan helin, fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood soomkooda ayaa korkiisa inuu soomo laga rabaa. Daalika madkuurkaas oo afarta qaybood ah, kow waxa weye kafaaradu inay tahay kafaaratulyamiin idcaamu 10 masaakiin aw kiswatuhum aw taxriiru raqabatin oo khiyaar ah saddexdaa. Uma siyaamu 3 ayaam, tartiib, uma siyaamu 3 ayaam madkuurka kafaaratu aymaanikum, dhaaryaalkiinna kafaaradoodii wey, idaa waqtigii xalaftum aad dhaarataan kafaaradoodii wey. Waxfaduu aymaanakum, dhaaryaalkiinnana xafida, magaca Ilaahay ka dhowra inaad mar walba aad qacda ku haysaan oo wallaahida ku dhahaysaan. Kadaalika sidaasoo kale, sida Ilaahay kafaaratulyamiin uu idinkugu caddeeyey oo kale ayaa yubayinullaahu lakum, Ilaahay idinkugu caddaynaya, aayaatii, aayadihiisa iyo axkaamta ay ka warramayaan, lacallakum waxaad mudantihiin tashkuruuna inaad shukrisaan oo nicmada Ilaahay aad uga mahad celisaan. Aayaddan waa axkaamulyamiin aa la yidhaha ama axkaamulaymaan, dhaaraha iyo axkaamta ku tacalluqda. Dhaarta labaa loo qaybiya. Qofka marka uu dhaarto bilaa qasdin, hadalla waxaa jira mogta qofka carabku wallaahida, war hebelow waxaas ma aragt, wallaahi ma arkin wey, isaga inuu dhaarto uma qasdin wey, hadalka carabkaa ku sameeyay waxyaabahaasoo, war hebelow waxaas ma aragta, sidaas ma ta, sidaas miya, haa wallaahi, wallaahi waa sidaasuu leeyahay, balaa wallaahi iyo laa wallaahi iyo hadallada noocaasa laqwiyaa leeyahay, laqwulyamiin ayaa la yidhaahdaa. Marka noocaas markuu yahay oo dhaartu noocaas tahay oo qasad uusan jirin, laqwulyamiina loo yaqaanaa. Ilaahay waxba uma haysta addoomihiisa ugu dhaartay. Adduunkana wax sameeyo kafaare guta la dhihi maayo, aakhirana wax loo haysto oo markaa loo raacanayo loo maxkamadaynayo ma jira wey. Laakiin haddii yamiintu can qasdin ay ka timaado, qofkan inuu dhaarto oo sidaas u qasday, uu u qasday, markaas yu'aakhidukum Allahu bimaa caqadtum alaymaan wey, waxaad dhaaryaalka ku gunudeen oo ku xirteen oo can qasdin idinkaga soo fulay, Ilahay waa idin qaban. Maxaa loola jeedaa? Haddii wixii aad ku dhaaratay sidii aad u hirgeliso aadan ka bixin, xinfiyaa la yidhahdaa burinta. Waxa waaye haddii adduunyada waxba lagu diri maayo, laakiin waad dhaaratay, waxaa samayn maayaa tiri, wixiina waa samaysay. Marka xinfiyaa samayso, dhaartiyaa burisa, soo ma ahan, kafaaraa la iska rabaa. Kafaaradaasu waxay tahay saddex shay ayuu qofkaas xaalifka khiyaar u leeyahay, miduu doona ku kafaaro guto. 10 miskiin inuu quudiyo. Shaaficiyadu waxay leeyihiin madaal madaal wey, walow Xanafiyada laba madaal ay leeyihiin qofkaa la siiyo. Hal qofna lama rabe, 10 miskiinaa la rabaa. Loo kiri maayo, loo yeeri maayee, qof walba jeebkiisa lagu shubaya, madalkiisa ciiriina unbaa la siinaya. Raashinkaas waxaa la rabaa waxaa dadkiina quudinaysaan magaalada waxaa la quutulghaali baa la yidhaahdaa. Xaalifka magaalada uu joogo, meesha dhaartu ay ka dhacday, raashinka laga cuno kan qaalibka oo badan, midka hoosena lama rabo, mid sarreeyo keenna la dhihi maayo, qofka lagu qasbi maayo oo loo diri maayo, kaasaa la rabaa inuu dhiibo. Waxaa kaloo u furan 10kii miskiin inuu u labiso hal hal qamiis, hal hal cimaamad, hal waxa weye magaci wixii isaga uu awoodo, hal hal macawis uu siiyo, ayagana wuu heli karaa, ha yidhahda hase weynaadaan wey. Wuxuu kaloo khiyaar u leeyahay inuu addoon xoreeyo.
Addoon mu'minada inuu xoreeyo ku kafaaro guto khiyaar wey. Saddexdaas markuu awoodi waayo oo ka cajizo ayaa soomku imaanaa. Soom lagama bilaabo. Wax walba in dadka Soomaalida soom 3 bilaan sooma ay leeyihiin. Soom waa laga horreeya, hawlo badanaa ka horreeya inta soom bar adiga. Markaasuu soomku imaanayaa. Ilaahay marka subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: laa yu'aakhidukum ullaahu, Ilaahay ma idiin qabanayo oo adduunkana wax la idiin diri maayo, aakhirana waxba idiima haysto. Bilaqwi, laqwiga iyo bilaashka Ilaahay idiin qaban maayo. Laqwigaasu alkaa'ini fii aymaanikum, kula shaari saas soo qadaraya, iyo aymaantiina badan ayaa laqwi iyo khayru laqwi isugu jirta. Marka qaybta laqwigaa idiin qaban maayo. Waxaa kaloo jira bilaqwi oo fii aymaanikum min aymaanikum ka mid ah in la yidhahdo, fida macnaa min laga dhigana way jirtaa. Waa tahay. Huwa laqwu lyamiin maa yasbiqu ilayhi lisaanu wey, wax carabka uu u fakanayo, u dhaqahayo, min gayri qasdi alxalif, asagoo dhaar uusan qofku u qastin, ka qowlil insaani: laa maya, wallaahi yaan ku dhaarta, wabalaa waa sidaas, wallaahi yaan ku dhaarta, hadalla sidaas ay leeyihiin wey. Waxaa kaloo jira bacdu culamaa oo hadda maalikiyadaba ay qabaan laqwulyamiin waxaa loola jeedaa, yidhaahdeen, qofku markuu dhaarto asagoo isla shaygu waa sidaas, inuu wuxuu sidaas yihiin aaminsan, hadhow haddii wixii uu aaminsanaa oo shaygaan meeshaan inuu ku jiro uu aaminsanaa ay been noqoto oo shayga meesha ka maqnaado, yamiinkaasu waxa weeye laaqi waaye, saasay leeyihiin. Waa sida hadda nimankii raggii hore soo marnay, waa kuwii dhaartoo yidhaahdeen: wallaahi aan naxaas guursanayn, inaan hilib aanan cunay. Waxay u malay arrintaas inay qurbo tahay u malaynayeen. Marka hadday baxday in arrintaas qurbo ahayn, sunnadii Nebi Maxamedna aysan ahayn, waa laqwul yamiino, Ilaahay idima haysta, wa waxba laydima haysto macnuhu sidaa wey. Walaakin yu'aakhidukum, laakin yu'aakhidukum, Ilaahay wuu idiin qabanayaa, bimaa shay ama bimaa yamiin ayuu idiin qabanayaa, caqadtum, bimaa shay ayuu idiin qabanayaa, caqadtum aad xirteen, bihi maaga al aymaana dhaaryaalka aad ku xirteen. Waa markii maadaa mawsuulo laga dhigo. Waxaa kaloo jira weliba ay culimmadu u badan yihiin maada masdariye in laga dhigo, bimaa caqadtum xiritaankiina al aymaana dhaaryaalka aad xirtaan oo gunudaan oo u qasadaan ayuu Ilaah idin qabanaa. Waa idin qabanaya. See maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa adduunyada waxbaa la idiin dirahayaa hadduu dhaartii aad ka baxdaan. Weliba mararka qaar maxaa fiican qofku inuu haddii wixii uu ku dhaartay dhanka kale inay khayr badan tahay uu arko, inuu dhaarta buriyo kana kafaara guto, sida nebiga uu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam uu amray. Saasaa fiican mararka qaar. Hataa hadduu sida aad ugu socotay wuxuu khayr ay tahay, dhib male, waxba laguma haysto. Laakiin haddaa xinfi samayso oo dhaartii buriso oo arrinkii ka baxdo, adduunyada waxba kafaraa lagu diraayo. Haddaa kafaarada la imaan weydana, hadda waa ciqaab iyo aakhiro unbaa qofka wax loo haystaa. Fakafaaratuhu kafaaratu lyamiin, yamiinka khayru laqwiga kafaaradiisu idcaamu 10 masaakiina, 10 miskiin la quudintooda wey, min awsadi maa shay midkiisa dhexdhexaadkaana laga quudiyo, tudcimuuna minhu maaga xaggiisa ahliikum ehliyaalkiinna aad waxa weeye ka quudinaysaan oo ka nafaqaynaysaan, kan quutulqaalibka la yidhahdo magaalada la joogo. Aw kiswatuhum, ama casharada labiskooda wey, in loo labiso oo markaa bimaa yusamaa kiswatan ka qamiisin iyo wacimaamatin iyo waizaarin. Walaa yakfii dafcu maa dukira ilaa miskiinin waaxidin wacalayhi Shaaficiy. Hal miskiin 10-ka mare inaad siisay ama 10-ka madaal kaafi mayso, sida Shaafici, Imaam Shaafici qaba wey. Aw taxriiru raqabatin, ama raqabo luqun xoraynteeda, addoon wey, ay mu'minatin, kamaa fii kafaarati alqatli waaddihaar. Waa xamlan lilmutlaqi cala almuqayadi. Meeshaan waa mutlaqo, raqabada iimaan kuma qaydin, mu'minatin laguma qaydin. Laakiin muqayadka kafaaratu dihaar iyo kafaaratu qatli raqaba mu'mina ku qaydan ayaa lagu. Waa mas'ala usuuliya waaye, oo waxay leeyihiin mutlaq iyo muqayad hadday soo arooraan, ereygaanu isagoo muqayaduhu meeshaan ku soo aroor aayaddan ama xadiiskan, aayadda kalena isla xukumkii isagoo mutlaquu ku soo arooray, mutlaqa waxaa lagu xambaaraa muqayadka. Sifadaas muqayadka ku qaydan kan aysan ku qaydnayna waa la siina, waa u qadaran tahay. Waa taasaa laga wada xamlu mutlaq cala almuqayad. Dalika madkuurkaas la soo sheegay wamee fama ruuxii lam yajid aan helin waaxidan mid oo mimaa dukira waxaa la soo sheegay ka mid a, fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood soomkooda.
Ama fa siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood soomkooda, kafaaratuhu, xaalifka kafaaradiisa ugu kafaara guda saddexdaas maalmood. Markii Imaam Shaafici agtiisa la fiiriyo ama madhabka Shaaficiga, shardi maa in la xiriiriyo. Annahu wadaahiruhu annahu laa yushtaradu tataabucu calayhi Shaaficiyu, hadda mutataabucaas ayuu Imaamu Shaaficina ku socdaa. Dalika madkuurkaas almadkuur oo min asifaat alarbac ama min alashyaa alarbacati, afartaa shay saddexna waa mukhayar, midka kalena waa tartiibo. Saddexa markii la waayo mid ka mida uunbuu u furan yahay qofka inuu kafaaro guto. Ayaa kafaaratu aymaanikum, dhaaryaalkiina kafaaradooda, idaa waqtigiina kafaaradooda xalaftum aad dhaarataano, waxaniftum aad dhaarta burisaano ka baxdaan. Baa sideeda ugu soconta, waxba kama rabo. Waxfaduu, Ilahay muxuuna amrayaa? Waxfaduu, xafida, aymaanakum, dhaaryaalkiina inaad badisaan oo magaca Ilahay aynan qadarin iska ilaaliya wey. Walaa tajcalullaha curdatan liaymaanikum, kabdhow aad qacda ku haysaan oo aad toogataan mar walba Ilaahay ha ka dhiginina asmkiisa e iska xafida, ka jooga wey. Deena danku markaas qasab aysan wax kugu kallifin inaad dhaarto waa laga fiican yahay, run iyo been labadaba inaad ku dhaarto waa laga fiican yahay. Waxfaduu aymaanakum kadalika, sidaas macnaha kamaa bayana lakum axkaama aymaan, sidaasoo kale ayaa yubayinullaahu Ilaahay lakum idinka idinkugu caddaynaya aayaatihi, aayadihiisa, lacallakum idinkana waxaad mudantihiin tashkuruunahu Ilaahay calaa daalika tabyiinkaas inaad uga shukrisaano, uga mahad celisaan. Subxaana Allahi walxamdu lilah.